Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba, kusoo dhowaada warka duhurnimo idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhagaysataan mawjadaha 88.8 oo idinka imanaya xarunta guud ee Darwiish TV ku leeyahay caasimadda SSC Khaatumo. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Olol. Kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta xustay maalinta xanuunka dhimbirka oo guud ahaanba laga xuso dunida. Wasaaradda beeraha maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar u qabatay iskaashatada beeraleyda gobolka Sool. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Shiine, ayaa dallacsiiyey taliyaha xasilinta gobolka Cayn. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararkayaga ugu waaweyn. Kuna soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta xustay maalinta xanuunka dhimbirka oo guud ahaanba laga xuso dunida.
Waxaan rabay inaan xoogaa ka taabto sida maaragta loo horumarin lahaa mental healthka. Waxaa ka mid ah in la dhiso resilience wax la dhaho. Resilience waxaa waye adkaysiga. Adkaysigana waxaa lagu helaa self awareness. Self awareness kaas oo ah inaad isfahansan tahay emotionskaada iyo sida aad oola dhaqmi karta bulshada iyo adiga dareenkaaga inaad fahansan tahay ayaa muhiim ah. Midda kale waxaa weeye waa inaad haddana leedahay health coping mechanism inaad leedahay, oo qofka health coping mechanismka waxaa ka mid ah habraaca oo caafimaadaysan, oo sida hadda exerciseka iyo waxyaalaha maaragtay team buildingka iyo waxyaalahaas kulli baa ka mid ah.
Muhiimadda aynu xusayna maalinta dhimirka adduunka waxay tahay inaan dadka ku wacyigelino, wacyiga dadka bulshada in kor loo qaado ee ku saabsan caafimaadka dhimirka. Muhiimadda kale ay leedahay waxaa weeye in advocation loo sameeyo oo waxaa weeye caafimaadka dhimirka in waxaa weeye loo qareemo, uu qareemid in la sameeyo. Waa labada ugu muhiimsan, labada ujeeddo ugu muhiimsan oo maanta aan u qabanayno xuskan maalinta dhimirka adduunka. Marka dhimirku, caafimaadku dhimirku iyo xanuunada dhimirka ku dhaca waxay la mid yihiin xanuunada jirka intiisa kale ku dhacoo kale. Xanuunada dhimirka ku dhaca ma aha in la takooro dadka. Soomaaliya waa meelaha ugu daran ee xanuunada dhimirka ku dhaca adduunka markii loo fiiriyo, meelaha leadingka ah weeye, ugu horeeya. Waxyaalo badan baa keena, ay ugu horeeyaan dagaaladan dabada dheeraaday iyo dadkan waxa weeye dhimanaya iyo waxa weye dowlad la'aanta waxyaalaha keenay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo caafimaad la'aanta dhimirka keena oo xanuunada dhimirka keena balwadaha iyo drug addictionka Soomaaliya aadka ugu badan. Waxaa kaloo ka mid ah abaaraha iyo natural disasterska Soomaaliya ka jira.
Waxay mas-uul ka tahay inay si degdega u dejiso siyaasadda ama policyga xanuunada maskaxda ku dhaca. Gaar ahaan waxaa u xilsaaran wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa WHO. Kuwa la kulma stigmada, qofka haddii takoor lagu sameeyo ama stigma lagu sameeyo, xanuunku waa ku dhacaya. Discrimination uga yimid supervisorkiisa ama madaxdiisa, waana dhibaato aan Soomaaliya gaar u ahayn, waa adduunka oo dhan waayo.
Waxaan aada u waafaqsanahay isla sidaas siyaasadda iyo sharciga dowladda oo markii wasiirku uu soo jeediyey, Wasiir Cabdiraxmaan Siciid Dhegweyne, annagu haddaan nahay wasaaradda sidaa oo talada ku soo jeeday baan ku qaadanay, waana gudbinaynaa madaxda sare, waa gudbinaynaa golayaashana, waa geynaynaa in ay sharci noqoto haddii Alla yidhaaho. Maxaa marka haddaan intaa ka gudubno, maxaa dhibaatada keenaya? Nin walba waa garan karaa, laakiin yar aynu ka taataabanno. Waxaan ka taabanaynaa waxa weeyaan dadku lacagtoo yar, shaqada oo moogtay madaxdii sare xoogaa cadaadis ku saarto qofkii oo xuquuq u lahaa isagu inuu dallaco, in dalacaad qof kale laga siiyo waa dhici kartaa, waa run. Laakiin waa inaan ku darnaa laftigeeda xanuunka laftigiisa dadka qaarkiis iyagaa soo iibsadaba, intay suuqa tagaan bay soo iibsadaan. Maxay ku soo iibsanayaan? Waa balwadda. Qofkii laba saacadihii uu nasan lahaa hadduu balwad geliyo oo hadhowtana saacaddii hurdada ay gaadho shaqada uu aadayey, waxaa dhacaysa marka in uu qofkii wakhtigii hurdada ku yaraata, hadhowna inay ku timaado inuu maaragtay maskaxdiisu aanay stable noqon karin. Marka xoogaa halkaana waa qabaa in xagga nasashada qofku inuu kala saaro wakhtiguu shaqaynayo, wakhtiguu nasanayo. Tan kaleeto, dadka fasax markay u qaataan.
Fasaxu waa inuu qofku nastaa, maaha qofku inuu shaqadii kor taagnaado. Waa inuu usoo nastaa bisha fasaxa la siinayo ama 20-ka cisho intii la siinayo. Waa inuu noqotaa maalin uu nasiimo, uu maskaxiinu soo nasanayo, ka dhex baxayo environmentka, isagoo shaqadii diyaar u ah inuu ku soo noqon karayo.
Wasaaradda Beeraha maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar u qabatay iskaashatada beeraleyda gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Siciid.
Wasaaradda Beeraha maamulka SSC Khaatumo ayaa ku qabatay tababar iskaashatada beeraleyda gobolka Sool. Tababarkan oo kor loogu qaadayay aqoonta dalagyada beeraha. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Xasan Ducaale, iyo guddiga beeraleyda gobolka Sool ayaa warbixin ka siiyey Wasaaradda Beeraha beeraha kala duwan ee gobolka Sool, baahiyaha ka jira beeraha iyo qorshayaasha Wasaaradda Beeraha ay ku horumarinayso. Sidoo kale, kulankan waxaa qayb ka ahaa Wasaaradda Qorsheynta ee SSC Khaatumo.
Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Shiine, ayaa dalacsiiyey taliyaha xasilinta gobolka Cayn. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Abshir Madaale.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha dhexe maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Cayn, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday taliska ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa ku booriyey ciidanka xasilinta howlaha xasilineed ay gobolka ka qabteen, isagoona tilmaamay muhiimadda ciidankani uu leeyahay sugidda amniga gobolka iyo xasilinta deegaanka. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarin siiyey taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Cayn, mudane Jaamac Maxamed Cabdi, sidoo kalena saraakiisha iyo askarta ciidanka xasilinta.
Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Siciid.
Warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaas. Wasiirka ayaa waxaa socdaalka ku weheliyey xoghayaha koowaad ee safaaradda Washington. Dadkii wasiirka ku soo dhoweeyey garoonka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Marwo Sahra Faarax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkaas.
Waa tahay, waxaan joognaa SeaTac International Airport, waa magaalada Seattle, Washington. Maanta waxaan fursad u helnay inaan soo dhoweyno Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo isagu markaa nooga soo boqolay magaalada Minneapolis. Xaflad aad iyo aad loo soo agaasimaya dhici doonta maalinta Jimcaha hadduu Eebbe idmo. Ha yeeshee maanta waa soo dhoweyntii reer Seattle ay ku marxabeeyeen garoonka SeaTac International Airport. Waxaan ku wareejinaya Maama Sahra, balse iyo laba eray u tiraahdo.
Waxaan maanta marti sharaf la noogu wasiirkeen ku-xigeenka maanta noo yimid, Alcadaala. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Washington State, gobolkeenan iyo ujeedaa dhammaan dadkeena diyaarkuga aflasamsa. Waxaan dhihi lahaa welcome to Washington State, noogu soo dhawow adigoo haddee waqti fiican aan ugu soo aaday. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, next time waxaan jeclaan lahayn haddaa waftiga kale inaysan naga laaban, noogu soo gaaraan sida gacmo furan kusoo dhaweyn, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle, Washington, inaan soo dhoweyno wafdi aad u culus oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, walaalkeen Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo runtii ma aragtay safar fog soo galay, iyo wafdiga la socda uu ka mid yahay walaalkeen Abuukar oo ah xoghayaha koowaad ee safaaraddeena Soomaaliyeed, iyo weliba Cabdixakiin SNTV oo runtii ma aragtay howl badan ummadda u haya. Waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Seattle waxay ku leeyihiin soo dhowow wasiir, aada u mahadsan tahay iyadoo aan nala soo gaarin oo dadka maaragtay meel fog aan ku naalno inaad noo imaateen waxay noo tahay wax weyn. Ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa, ku soo dhowaada gobolkii tiknolojiyada.
Waxaa farxad inoo ah anagoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Washington DC, aniga iyo wasiirka, waxaana runtii farxad inoo ah inaan maanta soo gaarnay. Booqashadeennana waxay qaadan doontaa muddo 2 maalmood ah, waana iswareysan doonnaa. Waxaana insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa wasiirka sidii uu kelmaddii ku habboonood soo dhaweynta oo idinkaga mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.
Walaalaha qiimaha badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ku nool, walaashay Sahro ay ugu horeyso iyo madaxda kale iyo akhyaarta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha qiimaha badan, aad iyo aad iyo aad ayaan marka hore idinkaga mahad celinayaa ishraafkan iyo karaamadan, iyada oo maalin shaqo ah ee waqti aan dareemi kara dadku inay howlo ku jiraan inaad soo dhibteen oo si aad noo qadarisaan halkan aad u timaadeen.
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qiimaha ay leedahay iyo wakhtiga yani waxa ay ku fadhiso waa garan karnaa. Jazaakum Allahu khayr. Qiimayn weyn iyo maaragtay dabcan filasho weyn oo aad dowladdiinna ka filanaysiin waaye. Wax shakhsiya ma aha, waa qaran jacayl, waa Soomaalinimo waxa idin keenay. Waa ku mahadsan tihiin. Farxad bay ii tahay inaan idiin imaado. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dabcan baahida aad qabtaan oo ah waddankiinnii waxa ka jira inaad ogaataan, inaan insha Allahu tacaala muddada aan joogno ee xogayaha safaaradda uu ka hadlay aan wakhti isku heli doono inaan idiin warranno, sidoo kale inaan fikirkiina dhegaysanno. Runtii markii muxuu ahaa dalabkiinnu uuna soo gaaray, muxuu ahaa dabcan mas-uuliyaddana saaran marba haddii aan nimid inaan dadkeenna intaan gaari karno gaarno, u warranno, xog siino, su'aalahooda iyo dareenkooda dhegaysanno, aan aragno, wax weyn bay noo tahay annaga naftirkeenna. Dad aad u qiimo badan oo qarannimada Soomaaliyeed meel weyn uga jira oo dadka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo horumarkooda meel weyn uga jira tihiin. Waxaad mudan tihiin in intaan ka ballaaran inaad heshaan oo maxaa ahaa madaxda Soomaaliyeed ay idiin yimaadaan oo ra'yigiinna ay dhegaystaan oo adinku aad ogaataan waxa waddankiinna ka jiro. Taasaa ah waxa dowladnimadu ay ku dhismayso. Marka insha Allahu tacaala waa iswaraysan doonnaa, wakhti fiicanaan isku heli doonnaa, waa idiin warrami doonnaa. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa annagoo dareenkeenna xambaarsan, idinkuna su'aalo badan aad ka dawoodeen, inaan ismaca salaamayn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin.
Casuumaad uu ka helay dowladda Eritrea madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaas oo ka bilaabatay booqashadiisa rasmiga ah oo qaadan doonta muddo 3 maalmood ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Casmara waxaa si diiran u soo dhoweeyay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona sii wanaajinta xiriirka iskaashiga labada dal ka dhexeeya iyo sidoo kale arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka ee labada dalba.